Isku soo baxyadani shacabka ayaa xambaarsanaa banaanbaxyo nabadaysan oo taageero loogu muujinayo cududa ciidamada difaaca qaranka ee dalka, islamarkaana looga soo horjeedo kooxda TPLF. Shacabka iskugu soo baxay saaka banaanbaxyadani nabadaysan ayaana ku dhawaaqayay halkudhigyo ay ka mid ahaayeen "TPLF ha dhacdo, ciidanka qaranku ha waaro" iyo halkudhigyo kale. Banaanbaxani nabadaysan ee saaka ka dhacay magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka Soomaalida ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee xukuumadda deegaanka Soomaalida oo uu ugu horeeyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax, madaxa xafiiska xisbiga Barwaaqo ee deegaanka Soomaalida, Injineer Maxamed Ishaale, iyo qaar ka mida golaha wasiirada deegaanka. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, oo shacabka kula hadlay barxadda garoonka kubadda cagta ee magaalada Jigjiga ayaa sheegay in maanta wixii ka dambeeya ayna dowladdu ogolaan doonin in ay bannaanka sii joogaan dadkii shacabka xasuuqa u geystay ee maantana doonaya inay halkii kasii wadaan.
Waxaan aad iyo aad u salaamayaa shacabka Jigjiga ee sharafta leh ee maanta isugu soo baxay inay muujiyaan dareenkooda ku aadan howlaha socda ee lagu difaacayo dalka, si loo garab istaago ciidamada qaranka iyo dowladda difaacaya kooxda argagixisada ee TPLF. Marka labaad, waxaan jecelahay inaan uga faa'iidaysto fursaddan inaan wax ka tilmaamo ujeeddada ugu weyn ee kooxda TPLF 2 sanana ay u aamusnayd, sanadkii ugu dambaysana ay dagaalka u bilowday markii talada laga qaaday. Sidaad la socotaan, kooxdani 27 sannadood waxay ka shaqaynaysay inay dadka gumaysato. Waxay ka been sheegtay nidaamka federaaliga, waxayna xukumayey jananadoodii iyo siyaasiyiintoodii oo isu qaybiyey deegaamada. Waxay ahaayeen koox dadka gumaysta. 27 sano gumaysigii ay weyday iyo federaalismkii ayna fulinin, iminka federaalism hor lay fulin kartaa fulinta ma jiro. Waxay maanta ku doodaysaa inay rabto inay soo celiso nidaam federaaliya oo dowladda hadda jirta ay diidan tahay. Waxaan si buuxda uga soo horjeednaa kooxda argagixisada. Waxaan diidannahay inay soo laabato oo ay khalkhal geliso nidaamka iyo amniga dalka. Waxaan garab taagannahay ciidamada qaranka iyo dowladda federaalka iyo deegaamada dalku ka tirsan yahay ee isbahaysanaya si looga hortago kooxdaas argagixisada ah iyo kalkaaliyaasheeda shisheeyaha ah ee dana siyaasadeed ka raadinaya in dalkani uu noqdo mid maaragtay burbursan si khayraadkiisa loo boobo.
Injineer Maxamed Shaale, madaxa xafiiska xisbiga Barwaaqo ee deegaanka Soomaalida, oo ka hadlay madasha isku soo baxa ayaa sheegay in la iskugu soo baxay muujinta dareenka lahaanshaha dhulkeenna.
Dastuurka dalka iyo jiritaanka shacabka Soomaaliyeed iyo nidaamkan federaaliga ee saddexdaas sane hirgeliyey in diinteenna aan baranno, dhaqankeen ku faanna, dal la wada leeyahay la dhisa, dadaalka loogu jiro isgarab istaaga sharafta shacabkeenna ay ku jirtaa. Waxaan dad ku nahay waa shacabkeenna, waxaan wax ku nahay waa dhulkeenna, waxaan dad ku nahayna waa dadnimadeenna. Wixii dan inoo ah yaa dalka dan u ah, nabadgelyaa dan noo ah, xasilooni baa dan noo ah, horumar baa dan noo ah, xorriyad baa dan noo ah, dal la wada leeyahay yaa dan noo ah. Inay dalkeenna jiro dal xoog badan uu noqdo, deriska wanaag kula noolaada shacabka Soomaaliyeed guud ahaan bay dan u tahay. Itoobiya inay nabad ahaata, xasiloon ahaata, la wada lahaada, shacuubteedana ay nabadgelyo ku wada noolaadaan, adduunkao dhan bay dan u tahay, Geeska Afrika ay dan u tahay, Soomaaliya oo dhan bay dan u tahay.
Ugu dambeynna qaar ka mid ah shacabkii kasoo qayb galay banaanbaxani lagu taageerayo ciidamada difaaca qaranka islamarkaana looga soo horjeedo kooxda TPLF ayaa sheegay inay muujinayaan taageero hiil iyo hooba inay la garab taagan yihiin ciidamada difaaca qaranka, islamarkaana si wada jir ay uga soo horjeedaan kooxda TPLF.
Waan dhowahay, aad baad mahadsantihiin. Magacaygu waa Maxamed Carab Muuse. Waxaa saaka isugu soo baxnay, sida idiin muuqata, isku soo baxan saaka wuxuu ahaa isku soo bax nabadeed oo ay codsatay shacab weynaha ku nool caasimadda deegaanka Jigjiga. Shacabku waxa ay go'aan ku gaadheen, ay codsadeen in loo oggolaado in shucuurtooda.
Iyo waxa weeyaan dareenkooda loo tixgeliyo, rabitaankooda. Waxaanay codsadeen in ay maanta isugu soo bannaanbaxaan oo Sabtiga stadiumka weyn ee magaalada Jigjiga, sida idiin muuqata. Waana uga mahad celinaynaa in ay sidan oo kale shacabku isku soo abaabulaan, iskood isugu soo baxaan, iskood maxaan ku rahdaa shucuurtoodana ku muujiyaan.
Walaal, mahadsanid. Bahda Naba TV-na aad baan u salaamayaa. Magacaygu waa Maxamed Cali. Maanta saaka waxaan iskugu soo baxnay si aanu u muujino taageerada aan u hayno ciidamada difaaca qaranka iyo ciidanka gaarka Liyu Booliska. Aliseydii baan soo kacnay, maadaama oona anigu aaminsanaa in cadowga keliya ee hadda Etoobiya ay leedahay uu yahay kooxda juuntaaga ee TPLF-ta. Saa aan u muujiyo dagaalka lagula jiro inuu yahay mid muqadasa oo xaqa ayaan u soo baxay.
Banaanbaxan maaragtay qaaliga ay hadda saa loogu soo banaanbaxay waxaa lagu muujinayaa oo aad iyo aad looga soo horjeedaa TPLF ayaa laga soo horjeedaa. Lama rabo, lama rabo, lama rabo, taas baa laga soo horjeedaa. Mar labaad inay nagu soo noqotona ma rabno.
Banaanbaxyadani nabadaysan ayaa guud ahaanba saaka ka qabsoomay magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Soomaalida si ay u muujiyaan taageerada ay u hayaan cududa ciidamada difaaca qaranka ee dalka ee furinta hore dagaalka kula jira kooxda TPLF. Cabdixakiin Maxamuud Muuse, Cabdixakiin Rijaal, Naba TV, bartamaha garoonka kubadda cagta ee magaalada Jigjiga.